Sheegay in lay qasbay aniga. Sagal way qasabtay. Waxaan taxadira sababta ani gurigeeda geysana sabab kale maan digaagarin guriga wax lagu duuduubo, musqusha camera ku dhegneed, qolka camera ku dhegan, gabaraa ahay guriga waa filimka marka lagu duuba dharkaa laba bedelana, musqusha waa lagu qubeysana. Ani hadhow anoo qaaban, anoo musqul ku jiro, anoo jiifo si kala haddaa meel ku aragtaan, cid kale ima soo dhigin, Sagalaa isoo dhigtay ee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan fadhiya gabdhihii Soomaaliyeed, dadkii ehelka ahaa, dadkii walaalada ahaa, dadkii halka meel ka wada muuqanay. Anfac.
Hablaha raggii la dhashay oo nacala idinku oli waaye ama hablihiina inaan adeero karaamadooda ilaaliya oo hablihiina yaan lagu tacadiyin idinkoo nool oo soo.
Waay Soomaalida u dhahdaa Itoobiyaanka waa xaasidiin? Soomaalida wax ka xaasisa male muuqaalkaaga.
Anigu hal su-aal baan wataa oo aan su-aal daba keliya daboolin. Walaalayaalow, maxaa ku dhacay dhiiggii Soomaaliyeed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibaya YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Sooraya, bal subscribe iyo like noo saara. Haddaba waxaad wada ogsoonaydeen in baraha bulshada xalay ilaa maanta baraha bulshada haysato gabadha ay la kufsaday, magaceeduna la yidhaahdo Anfac. Anfac haddaba maanta waxaa la dhihi karaa waxay maraysaa heer qalbijab aada u weyn ah. Gabadhan afartan dhinacba waa laga maray, iyadoo muuqaalada laga soo gudbiyey. Haddana gabarh kale oo sheeganaysa inay saaxiibo la tahay ayaa baraha bulshada soo fadhiisatay, walaatana si qasbiyana ku soo fadhiisiisay, ku tirina wax kaste oo lagaa soo gudbiya waxaad tiraahdaa waa been abuur.
Dhiirigelin wax kaa maqan ma laha, wax lagugu samayn kara ma laha. Neefa qosol he ayay macaan, ayay ii qosol macaan saasaa.
Haddaba ugu dambeyn Anfac baa baraha bulshada soo fadhiisanaysaa iyadoo xaqiijinaysaa in gabadhaasi ku rigaateynayso muuqaalo kale.
Waani salaam saaxiibayaal. Xalayto ma hadli karin, qoraalan uu sheegay in lay qasbay aniga. Sagal way qasabtay, waxaan raalli keena iga duubatay. Arrin kaleeto uu digaya waxay tahay gabdhaha beri shaqo wadaag uu tegi doono ka taxadira. Sababta ani gurigeeda geysana sabab kale maan digaagarin guriga wax lagu duuduubo, musqusha camera ku dhegneed, qolka camera ku dhegan, gabaraa ahay guriga waa filimka marka lagu duuba dharkaa laba bedelana, musqusha waa lagu qubeysana. Ani hadhow anoo qaaban, anoo musqul ku jiro, anoo jiifo si kala haddaa meel ku aragtaan, cid kale ima soo dhigin, Sagalaa isoo dhigtay. Eedan hadhowti dembigeeda qaadeyso. Ani gabadhaas waa ka xishooday, man rabin inaan ka hadlo. Eeda iga xishoon weysay, waa ka gaabsaday, waa ka gaabsaday, waxaan ina igu tilmaamtay. Intaasaa nii sheegaa guys, videogaas in lasoo dhigayaan la ii sheegay anuu qaaban oo quweysahayay iyo haddaa aragtiin cid kale maan Sagala loo idsahaa.
Subxaan Allah, markii hore arrintu waxay ahayd rag, balse hadda dumar baa ku jira. Waxay xaqiijinaysaa in gabadhaasi ganacsi leedahay, ganacsigaas oo ah koofeer iyo waxyaabaha yani dumarku isticmaalaan. Say xaqiijiso waxay tirsiisay kaamirooyin baa ugu xiran, mana oga haddii maanta muuqaala layga keeno kale waxa iga duubtay gabadhaas, iyadoo xaqiijinaysaa. Soomaalida dhexdeeda ragga marka laga yimaado ilaa dumarkii aaminaad ma leh. Maanta gabadhaad la saaxiibayso si kasta aad ugu kalsoon tahay, haddana ishaadu ha dheeraato, meel fog wax ka arag. Gabadhaasina waxay sheegaysaa in iyada lafteeduna muuqaalo ka hayso. Gabadhan maanta haddii ay isdisho oo nafta isdhaafiso oo adduunyada isdhaafiso, waxaa sabab u ah ragga falka foosha xulle u geystay iyo gabadha falka foosha xulle u geysatay. Anfacay waxaa ku leeyahay walaal, maanta Soomaali kulli ayaa ku garab taagan, weligaana ha isdhiibin. Maanta hal kelmad oo khaldan oo lagu dhaho amba qof afkiisa ka soo yeedhmo yaanay ku bedel qalbijabna kugu samayn. Wax kasta waa qadar, qadarkiina dhac. Maantana baraha bulshada haysay. Gabadha ay ka cabanaysaa waa gabadhan, muuqaalka ay sheegaysana intaanay soo gudbin kanbay ka duubtay, iyadoo qasbiya kaga dhigaysa oo ku rigaateynaysa muuqaaladaas.
Dhawahay horta cafiya masaamax, wax walba insha Allah kheyray ku dhamaanayaan. Waan baryaa.
Ha loo soo duceeyey.
Iisoo duceeya.
Wax kastoo dhacay forget soo mahan?
Haa, forget.
Waxa in la buunbuuniyo ma fiicno. Soomaaliyay, wixii dhacay way dhaceen.
Waxaas waa ka tanaasulnay, waa laga tegay. Anfac waa Anfac. Anfac waa qof bili-aadana, waa qofka bili-aadanka ugu sharafta badan, waa gabar qalbigeedu fiican yahay. Aniga dad baa waxay u malaynaya Anfac inuu dagaal naga dhexeeyo. Nagama dhexeeyo.
Dagaal ma naga dhexeeyo.
Gacantayda midig waay, gabar Soomaaliyeed waay.
Dagaal ma naga dhexeeyo Sagal.
Haa.
Walaashay iga weyn waaye, maami waaye.
Waa sax.
Maanta mana dhex taalo. Insha Allah guys, idinkan hubka dhiga.
Hubka dhiga, soo duceeya dheh, soo duceeya.
Boqorad waaye. Haa, ii soo duceeya. Insha Allah dad iyada ka xunaa jiro. Sagal qof wanaagsan waaye, qof qalbi wanaagsan waaye, qof dadnimo la waaye. Maanta dad badana iga dhicis, dad badana oo maanta aniga inay dhibaateeyaan rabaan iga celisay. Ilaaha og intay ii martay, intay ii
Anfac waxaa la isku dayay galabta in magaalada Nairobi in lagu bahdilo.
in la dilo. Oo laigu dhibaateeyo oo jirdil la ii geysto.
Ayadoo jirdil loo geysanayo. Aniga waxaa ku dhahay ma yeelayo waxaas. Sagalaa lay dhahaa, Ilaahay baa runta lagu jecel. Qofka bili-aadanka ah u dhimo, runta ku dhimo. Calaa kulli xaal, maami, horey u soco. Waxay kuu tahay dhiirigelin. Wax kaa maqan ma laha, wax lagugu samayn kara ma laha. Neefa qosol he ayay macaan, ayay ii qosol macaan. Saasaa kaa rabaa. Soomaaliyey, wixii dhacay way dhaceen. Anfac waxaa idinka rabaa inaad soo garab istaagtaan, inaan waxaa ku dhahay muraalka qalbiga inaysan ka dareemin inay wehel la-aan tahay, inaan wehel u nahay. Caawa live-aa soo wada geli doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, 4 saac habeenimo wixii ka dambeeya aan soo geli doonaa. Su-aalo lama weydiin karo, su-aalaha weydiinina, annagana hana weydiinina. Soo maahan ayay?
Haa.
Annagana hana weydiinina, Anfacna ha weydiinina. Wixii dhacay way dhaceen, halkaasaa looga gudbaa. Adeer Anfacay, maxay ahaan jirta? Maxaa tahay? Maxaa lagu yeelay?
Arrintaasna way damqinay haddaa sii wadwadiin.
Maya.
Walaashiina ahay, wax walba meesha inay ku dhamaadaan waaye.
Waa sax.
Inaad duugtiin waaye.
Inaad duugtaan waaye. Ka daaya warka, ka daaya adeer, faarfaarka hala daayo. Waa idin salaameynaa Anfacay. Dadka Dadka ayay ku adiga ii kaasoo tuubaraacay.
Cafiya saamax.
Waxaan ku dhahay sakaraadka maxaa leedahay? Hal iyo labo.
Walaalayaal, horta Sagal qof wanaagsan waaye. Haddaa shalay saysin oo isku dhacdeen waa meesheedii. Aniga Sagalaa liisoo dhexmarin, Sagalaa liisoo tubaraacin. Waalidkii waaye, walaasha iiga weyn waaye, madaxa ii saaran tahay. Hal walaa wax ka wada cunne. Walaal, hadday saysiin meel kale isku dhexmara, laakiin kale.
Tuugsiga daadheh, tuugsiga daadheh, meelaha aafaraha lasoo gelgelaysa iska daadheh. Hub kaa weyn way ku jabiyaan, lafa kaa weyn maxaa la yidhahda?
Ay ku jebiyaan.
Lafa kaa weyn way ku jabiyaan. Gabadhan waa gabar boqortooya, waa gabar Hawiye ah, waa gabar Soomaaliyeed. Abgaal to Abgaal, Abgaal dagaal ma dhex yaala adeer. Dadka isla Abgaal baa is haysta, isma haystaan. Waxaas forget baan dhahaynaa. Aniga boqortooyo Soomaaliyeed baan ahay. Qof kastoo Soomaaliyeed I love you baan leeyahay. Saasayna ku dhammaatay warkii. War dambe ma wadi kartaan. Maxaan leenahay?
Way dhamaatay.
War xunow.
Wadwadaha ku goo.
War xunow laguwaa. We love you Anfacay, jiro joog. Caawa gamekaas calaashaan waxaan ka wada caawa livekaa soo galayno. Gabadhan walaashiina qalbiga ha loo dhiso, niyadda ha loo dhiso, inay gabar Soomaaliyeed tahay hala tuso. Dhammaan waa idin salaameynaa. Waxaan khaasatan salaamayaa familiga ay ka dhalatay Anfac. Hooyo hadday tahay, aabba hadday tahay, waxaa idin leenahay qalbiga idinka ogsoonin. Waxaas xalay dhalay ka noqda. Gabadhan gabar qaaliya waaye, annagaa qirayna. Anfac waa gabar boqortooya, waa gabar qaaliya. Khayr baan isku ognahay. Followga hala siiyo, shareka hala siiyo, liketa hala siiyo.
Wax walba taabta.
Yes, annagana noo taabta. Waa idin jecelnahay. War xunow laguwaa. Bye bye. Ii qosol hay.
Soomaalida dhexdeeda cadaalad ma taalo, balse cadaalad Alla agtiisay taallaa. Insha Allah aakhira ayaad cadaaladaadii helaysaa. Adduunyadana Soomaalida dhexdeeda haddaad ka dhex hesho, alxamdulilah. Dumarkana waxaa leeyahay, inkastoo maanta u kaceen oo soo garab istaageen, af iyo oohinba ku soo garab istaageen, xilligii muuqaalada laga soo tabiyey ilaa hadda dadka qaar ayaa ilinta ceshan lahaa, iyagoo xitaa raggii sas ka qaaday. Waxaa leeyahay dumarka hala ixtiraamo.
Anigu hal su-aal baan wataa oo aan su-aal daba keliya daboolin. Walaalayaalow, maxaa ku dhacay dhiiggii Soomaaliyeed? Sawtii inan walaasheena haddii saa loo soo eego isha laga soo bixin jiray qofka eegay. Iminka haddii qof ajnabiyi waddanka imaado oo inan Soomaaliyada isku sawiro, sawir gacanta saaro, istusinimo waxay idinka tahay. Ninkaa lalalaadin waxa leeyahay waddankaa la celinaya. Kii walaalkeed ahaa waddankeeda u dhashay markuu dhulka jiijiidayana waa wax caadiya.
Inan yar oo 20 jir ah baa idiin timi, waxay tiri waa la kubsaday. Dumar waaweyn baa qolol ka soo furtay oo laabta garaacanayo lahaa waa beenteed. Waa taahe, waa taa sharafteedii luuqaqa ku dirtay, waa taa sharafteedii idinsoo dhex dhigtay si aad u rumaysataan. War afka markaan imika ka dhahdo waa la ikubsaday, afkaygan ka idhi, laakiin markaan caddayntaydii kuu keeno waxa weeyaan anaa laba jeer isdilay. Alif waxaan wallaahi oo adduunyadu aad iyo aad iyo aad bay u fududahay. Adduunyadu hadday qiimo leedahay, Nebi Maxamed baa lagula dul noolaan lahaa. Soo meedu garan. Waxaan Ilaahay waa bir Ramadaan, waa bir Ramadaan. Shaydaamiinta la sheegay dunidu ku nool waxa weeyaan ragga idinka oo kalea. Somaydun garan. Waa bir Ramadaan. Waxaan Ilaahay uga baryay inantaane Anfac inaanay xaqeeda adduunka ku dul helin. Somaydun garan. Adduunyadu waa 4 cisho. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in aakhira ay sida dameerka idin rarato. Kii wax ka sheegay, kii kubsaday, kii ku sababay ee qabi jiray ee ooridiisa ahayd yaa, iyo kuwii ku daawaday, iyo dumarkii waaweynaa ee laabta garaacanaya ilmaha yar ku sababay inay ceybteeda banaanka soo dhigto. Yaa duni waxaynu joognaa ay dumarkii cad isu yihiin. Duni waxaynu joognaa dumarka oo ay ceebaha kala baadheen si ay 10 qof u daawadaan. Yaa waa ilmo yar oo 20 jira. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi dunidu, wallaahi bilaahi dunidu way kooban tahay, laakiin waxaan Ilaahay uga baryaya waa bir Ramadaan, waa 10kii dambe. Waxaan Rabbiga Raxmaankaa uga baryaya in ilmaha yar xaqeeda Ilaahay usoo dilaacayo oo ay adduunka ku carcaaraan wixii sidaa u galay, oo ay adduunka ku carcaaraan wixii in hadal qallooca ka sheega, hadal qallooca wixii ka sheega. Waa bir Ramadaane. Waxaan Ilaahay uga baryaya.
Hablaha raggii la dhashay oo nacala idinku oli waaye, ama hablihiinna inaadeero karaamadooda ilaaliya, oo hablihiinna yaan lagu tacadiyin idinkoo nool oo soo taagtaagan oo garya gafuur lo rag sheeganaya ama ilmaadeerayaalo. Dee waxaan xiniyahan idinku jiraa bilaash idinkuma jiraane. Adduunka maanta dhakhtaraa ka jiro, transgenderaa ka jiree. Intaad adduunka tagtaan, anagaa lacagtan idinka bixinaynee, orda intaad xiniyaha iska saartaan, dee naasa samaysto, hablaha la mid noqda, idinkana hala idin kufsaday. Marba haddii hablihiina sidaa hortiina loogu gelayo, intaa wax dhaafsano idin dhahdo ma garanaya. Dee mar ninka walaasha adigoo soo taagan hore waa tii loo yidhi nin walaasha wax ka diyey adigu kaa waay. Hablihiinu ha idiin badbaadaanaad idinaan hablihiina ilaashan karayn, idinku usoo samaysta ordoo kaalay Turkiganba kaalay oo qaliin baad gelaysaan, waad samaysanaysaan oo isagiyo sidiisii baa laidin samay.
Waay Soomaalida u dhahdaa Itoobiyaanka waa xaasidiin? Soomaalida wax ka xaasisan male. Muuqaalka gabadhan, wallahi bilaa qofka arkay yacni ma isdhehaysid qof Soomaaliya waxyaalaha noocaas ka suurtooda. Mid kale, yani waxa hadday run yihiin in yani loo soo adeegsata gabadhaas, wallahi like kiis serious waayo oo yani court ay ula tegi karto, fahmaysa, maxkamadda ay ula tegi karto. Marka raggana yani dad khamri cabayaan waay. I don't know inaa muuqaalka aragta ma garanaa. Muuqaalka yariiska haafka ah khamri buu gacanta ku wataa, dhalo khamri ah, fahmaysaan? So dad cabsan oo miirkooda joogin bay ah. Waxyaalaha qaar ay isku dhaqmayaan xataa Soomaalinimada ka baxsan. Wallahi billahi gabadhana gabar adag waa. Wallahi billahi keep going aa leeyahay walaashay. Haddiiba dhibkaas ee soo martay brotherkeyga, wallahi billahi qof adag waa wallahi.
War ka daaya, war ka daaya, war gabartaasay u galeen, war gabartaas Anfaca innocentigaasay u galeen. War maantay ma qosli karo. War maantay waxaa waaye adduunyada waa wareegto. War ka daaya, war waa idinku imaan kartaa maantay, war walaalihiinay ku imaan kartaa, war hooyooyinkiinay ku imaan kartaa. War ka daaya, war gabarta nimankaasaas u galay si deg deg in sharciga loo soo taaga waay. Waa lays yaqaanaa meeshaan, nimankaa waa la yaqaanaa, waxba yaanan dad lee yaqaano. Haa, marka nimankaan maanta haddii lasoo taago tiirka nimankaan lasoo taago waay, nimankaan xabsi waxba kama taro. Haddii maantay xataa nin inuu dilo lasoo taago meeshaas oo la yidhahdo ninkaasaa loo dilaa, nin ninkas xabad ugu dhuftay in la dilo ay ku fiican tahay. Diyada marka la kala qaato waa markay ku fakatay, waa markay kama kaaga fakatay. Laakiin marka oo nin inuu qoray soo qaato, soo cabaysto, gurigiisa yimaado oo dad dilo ama gabartaas nimankaas xoogay ugama fakan, kasii u xoogeen. Haddii maanta lasoo qabto, tiirka lasoo taago oo la yidhaaho gabartaasaa looga jaasaa la yidhaaho, dhammaantiin waa wada qiiroonaysiin. Maa la diidaayo, mustaqbalay leeyihiin, mustaqbal maya ee ay dhalay leeyihiin, mustaqbal ma laha nimankaas, niman gabartaas u galay. Horta ma aragtay waxa? Haddaadna arkin commentaa soo qorin. Marka haa, gabarta waa cabaadaysaa. War shan nin waaye, hal mid ma laga waayey oo yiri no, gabartaan iska dayno?
Ma laga waayey? Shan nin waaye. Xalay waxaa arkaya hadda tusaale, maamo wiilkeedoo wiil dilay kasii daba cabaadayso. Weliba barnaamijka haddaan sii baaray, kas u dilay oo Soomaalida ka daba qiiroonayaan. Allah, haddaan lacag hayn lahay waa ka dhiibi lahay, haddaan lacag hayn lahay, haddaan qoray hayn lahay, wiilkeedaan dhan dhuuqi lahay. Cabaad waxba adiga fiiri, ninka nin dilo oo kas xabad ugu dhufto, Ilaahayow 100 hooyooyinkiisa bay soo qayliyaan. Gabartaas nimanka dilay maanta haddii lasoo qabta, hal jixin jixa aniga iguma jiro, because ay dhalay in la dilo loo ku fiican yahay. No, adduunka inuu sii joogo maba ku fiicnabo. Aniga fiiri, waa iska joogta, dad aan qoryo haysaninaa jiro. Waa soo qaadatay qori, waa toogatay. Haye, dadaa dhalay ninka aad tooganaysid, gabartan dadaa dhalay, ogow, dadaa cabaadaya, ogow. War niman yahow, ummadda adduunka aad u xumaaday, adduunka aad u xumaaday. Gabartaas sida loo galay was wax laga aamusi karo maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi, wallaahi billaahi tallaahi, inaa ooyela ii dhiman bis, wax kale oo ii dhiman male, inaa muusig.